Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maaragtay. Allahaasoo maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awal aakhir bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya maaragtay, kumaa tahay adiga, xagee ka timid, xagee u socotaa, xagee joogtaa, maxaa ku mashquushaa, wax ma curisaa, miyaa lagu curiyaa semberi, wixii lagu curiyay miyaa daba gashaa, adigu wax ma xasuusataa, wanooninin soo dhigtay miyaa darbaysaa, adigu xaalkaaga waa side, noloshaadu waa side, yaa ku maqan, xagee joogtaa, xagee ka timid, ma xisaabtantaa, istiqaama ma leedahay, istiqaamo, istiqaamo, go-aan ma leedahay? Ilahay muxuu wax ku bixiyaa? Go-aan. Aragti, vision ma leedahay? Waxa kaa hor muuqda miyaa ku bedela? Indha kugaraadle miyaa tahay? Kan waa baabuur, guri weyn waaye, waa lacag, wasiir waaye, madaxweyne waaye, miyaa ku bedela? Mise vision aa leedahay, vision, aragti? Maxaa ku qancdaa? Maxaa ku mashquushaa? Miisaan ma saartaa hadallada socda? Waxyar aan ku mashquulay maanta labadan beri, waxyar aan ku mashquulay wax macno aan lahayn. Cayba maleba, cayba male. Waraaba waktigaaga buu dhammaaday aan dhegeysanay. Waraaba waktigaaga buu dhammaaday waxaan dhegeysanay. Haddii Ilaahay ku roon yahay ku kaca dadweynow. Waxaan dhegeysanay haddii Ilaahay ku roon yahay hala buriyo. Waxaan dhegeysanay haddii Ilaahay ku roon yahay gabra maamula. Waxaan dhege markaasaan day nabad beena baan jirin, nolol aan jirin, wax weyn loo kaga dhigay. Waa la caayay, waa la caayay. Waxaa lagu qaranaa mataqaanin hadalka Abiy Axmed aa lagu qaranaa, hadalka Abiy Axmed. Ani xataa waxaan aaminsanay kuwa heesta soo qaada xataa Farmaajo la shaqeeya, markii heesta macnaba maleba. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego waxaas inta xagga iska dhigno, waxaas macno ma lehe. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Abiy Axmed muxuu sheegay. Laba, waxaan rabnaa problemka Soomaaliya xaguu ka jiraa, problemka Soomaaliya intuu ka jiraa, problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa Soomaalinimada miyaa problema? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa xoolaha geela iyo lo'da iyo ariga? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa badda dheer oo aan leenahay? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa in Soomaaliya ay dad madow tahay? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa Jaamacadda Carabta oon ku biirnay? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa muslimnimada? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa Soomaalida Jabuuti degta? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa Soomaalida Somaliland degta? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ka jiraa Soomaalida Itoobiya degta? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ku jiraa Soomaalida Kenya degta oo dhahaysa sujuu aniga Kenyaatiyaan ahay? Problemka Soomaaliya ma wuxuu ku jiraa Soomaalida diasporada usoo qaxday? Problemka Soomaaliya intuu ka jiraa? Intee amniya? Yaa raqiis ah? Intee lagu dhintaa? Wax xaggee? Xisaab miisaan aan saaran. Maxaa ka dhigay Soomaalida dowladda dhex joogta Soomaalida ugu raqiisan caalamka? Ninka Soomaaliya Yurub jooga haddii la dilo waa la sheegsheega. Ninka Soomaaliya America jooga haddii la dilo waa la sheegsheega. Gabadha Soomaaliya Ingiriis ku dhimata waa la sheegaa, waa laga hadlaa. Gabadh Soomaaliya Hargeysa ku dhimata qiimay leedahay. Gabadha Soomaaliya Jabuuti nin lagu xiray waa laga hadlay. Qofa Itoobiya jooga waa macnow leeyahay. Soomaaliga Kenya jooga xataa xisaabuu ku jiraa, waxbaa laga qaatee. Soomaaliga kale Puntland jooga macnow leeyahay. Laakiin Soomaaliga aan macnaha lahayn, lacagta aan ku fadhin ee Muqdisho jooga, maxaa ka dhigay Soomaaliga caalamka ugu raqiisan? Maxaa ka dhigay Soomaaliga isbitaalka ku dhinta, Soomaaliga xabsiga lagu dilo, Soomaaliga waddada lagu dilo, Soomaaliga gabadhiisa la xiro, Soomaaliga waddada uu ka xiran yahay, Soomaaliga Ugandheeska ay kor fuulaan, Soomaaliga haddii Ilaahay ku riyo Burundiga ay fuulaan, Soomaaliga haddii Ilaahay ku riyo gabdhahooda feegi ay yihiin, Soomaaliga haddii Ilaahay ku hadda Soomaaliga Soomaalinimada u taagnaa? Aniga Soomaaliya Jabuuti aan dhahay, cashuurta la iga qaadana Jabuuti iskale. Aniga Soomaaliya Somaliland baan nahay, cashuurta la iga qaadana Somaliland baa iskale. Aniga Soomaaliya Puntland baan nahay, anaa waxayga iskale. Aniga Soomaaliya Jubbaland baan nahay, magaaladeeda baddeeda anaa iskale. Aniga Soomaalida Galmuduga ay haddaan dhutina. Qalaf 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 qalaf, waa wareeray. Soomaalidaas jabtayaan kamid ah, hadeertaanaa soo baxay nafan gooba. Wixii ka sokeeya, wixii ka sokeeya, Walaweyn ka bilaaw ilaa Qurac Joome ku gee, ilaa Shuube ku gee, Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Gaaljecelkii deganaa yaa u maqan? Muqdisho ka bilaaw ilaa Kismaayo tag, yaa u maqan? Muqdisho Soomaalida joogta yaa u maqan?
Farmaaja Muuse Biixi la soo heshiinaya. War maxaad la heshiisaa? War dhigliba heshiis lama tidi. Problemka marka wuxuu ka jiraa, mathalan kusiina aad fahmi kartid, lo-gisidu waxay ku nooshahay si free u nooshahay. Bahal waa cunaa oo ma iska noola, laakiin lo la xanaaneeyaa jirta oo lo'da caadiga bini aadamku xanaanaystaan ah. Maalinkii lo'daas meeqa xabaa la qalaa mataqaanin? Kawaanleydu qashaa 10 ujibaar. Lo'gisida intii dhimata 3dii bilood hal maalinaa la qalaa. Lo'da la dhaqaaleeyo magaalada ku xiran oo haddii Ilaahay ku ruya dadku xanaanaystaan. Lo'dan waaba la xanaaneeyaahe, waay ay uga midi badan tahay, gowrac badan tahay lo'da kale oo lo'gisida oo marmar libax dhurwaaga cunaan. Maxaa kalifay mataqaanin? Waxaa kalifay tanu waa raaf xiran tahay, dadaa iskale xeray ugu jirtaa. Tan free waaye, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dibigu iska weynaado. Inta iska weynaado malaku mawd waqti uu dilo waa laga yaabaa midkan baadiyaha jooga. Laakiin lo'dan dadku xanaanaystaan ma laga yaabo inta duqooba inda uu dhinto waa la gowracaa. Maxaa kalifay? Dadaa iskale u xisaaban yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka problemka Soomaaliya meeshuu ka jiro Muqdisho waay. Meesha dictator ku kubco Muqdisho waay. Meesha Soomaaliya laga haysto Muqdisho waay. Meesha Soomaaliya isku dirta Muqdisho waay. Meesha cid iska leh oo ka fikirta oo gooni u leh aan la arag Muqdisho waay. Magaalada doqonma waaye Muqdisho waay. Magaalada islaamaha bargo'a oo dhan ay ka taliyaan Muqdisho waay. Magaalada dadka jooga ay beenta aaminsan yihiin oo ay macnaha aaminsan yihiin in qof uu leeyahay, magaalada qof loo haysto Muqdisho waay. Magaalada la aaminsan yahay in laga dhigo haddii Ilaahay ku roon yahay sanamyo iyo tiyaatar iyo in dadka lagu mashquuliyo Muqdisho waay. Magaalada madaxweynaha ka ninka ka ah 3 sano iyo bar kadib uu la soo hor istaagay waa dowladdii ugu horreysay oo waxbarasho lacag la'aana dhiibtay, 65 ardayaan dhiibnay, ee dadkooda u soo bannaan baxeen, madaxweynaheenna, madaxweynaheenna ay dhaheen, oo xoolahaas ay joogaan Muqdisho waay. Magaalada dadkeeda uu sabab u yahay Soomaaliya inaysan dimuqraadiyad gaarin Muqdisho waay. Magaalada federaalka aan fahmin Muqdisho waay. Magaalada xildhibaankeeda iyo xisbigeeda ninka matala oo qol ka soo dhex hadla Muqdisho waay. Sidaa awgeed Somaliland in la dhagax Muqdisho laga dhagaxyeyna, Puntland Muqdisho laga dhagaxyeyna, Jubbaland Muqdisho laga dhagaxyeyna, dadka Muqdisho joogana Muqdisho laga dhagaxyeyna, dhagaxna waa lagu xiray. Problemka marka meesha uu ka jiro, fallisaa haystay asay tiri nabad beenaana nolol aan jirin in lagugu mashquuliyo. Haddii Ilaahay ku roon adna aa ku mashquushid. Ilma adeerayaalow, 2000 oo heesaa waxaa soo qaada Kheyradhaan waa waray. Haddii Ilaahay ku roon Xasan Sheekhaa loo qaada waraaba waqtigaagay wuu dhammaaday, waraaba waqtigaaga. Wax weynba umaana arkinba, wax weynoo macno umaana arkin. Haddiisaba hees macno ay samaynayso caaway, waxaan su'aalaa beesha Habargidira Cayr. Waxaan su'aalayaa Abwaan Gocoso wixii ku dhacay caaway ma fahamteen mise ma fahmin? Fanaankii sameeyey habaarqaba lagu sirmow hogaankii dalkii iyo halkaas sirtee, heestaas miyaa xanuun badneed mise midaan nabad beena aan jirin qofba aan ku socon, iska ciyaalka xaafadda waxba macaan aan lahayn? Ujeedaa ka dambaysa waxaan la xaysiinaya. Laakiin waxaan kuu sheegaa Abwaan Gocoso in la sumeeyey Jaallacayr waa u sheegay, laakiin waa ifahmi waayeen. Aryaa waa iska dhacaan u malaynaa, aryaa waa iska dhacay, barasharaa ku dhacay. Intee barashar uga dhacay? Sunaa la siiyey. Gurcaalow inta la joogo afarey sameeyey habarqaba lagu sirmow hogaankii dalkiina iyo waa sirmaye hordhiga mooshin uu ku tago dalkii waa habsaamisay. Heestaas oo xanuujisay ninkii sameeyey waa nin cayra, gabdhaha qaadan gabdha cayray ahayd midha aykan dilaa la sugaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Abwaan Gocoso in la sumeeyey oo haddii Ilaahay ku ruyo sunaa la siiyey ninkaas, gacantuna waa taagmatay, hadalkiina waa lagu dhejiyey. Jaalla Cayr ilaa haddeertan weli Farmaajo u sabcinaya, maba ogaba. War Abwaan Gocoso Farmaajo sumeeyey oo waxaa la siiyey sun hadalka ku dhejisa, oo waxuu ahaa nin hadalkiisu xanuun badan yahay. Caaway waxaa fahmi kartaa nimanka hees ciyaalka xaafadda wax caaye, Farmaajaa tuuga kuma jirto, Khayraa tuuga kuma jirto, haddii ildadaa dhacdeen kuma jirto. Nolol nabad beena meela nolol jirin nabadu ma jirtay dheen bis. Normally waa kelmad xataa wax oo weyna lagu mashquulo maha. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa nala ka mashquuliyey Etoobiya oo dhahaysa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waa kala hadlay Etoobiya Soomaaliya in maaragtay na hoos timaado oo anagu hal dal aan noqono. Abiy Axmeda la soo fadhiya, qof ku mashquulaya male. Maxaa yeelay dadka waxaas ku mashquuli lahaa dee horta hawiyaba maahaba dee. Ilaaha idinku dhaarshiye, Ilaaha idinku dhaarshiye. Dadka Habargidirtaan la hadlaya, bal dhagax caawa waxay fureen. Waryaa Habargidira, waryaa waxay fura, waxay dhegeysta. Ma aragtay nin laleeyahay caam caam Gaalkacyo iyo dhul Habargeeri degto meel la dhagax dhigaayo ayuu wuxuu leeyahay wasiir Mareexaano, wasiir la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa wasiir arrimo gude oo Galmudug ah, muxuu gadaal u taagan yahay? Maa dhagaxa dhigo. Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Habargidir wayna xaqirtay. Wasiirkii arrimaha gudaha madaxweynaha ku xiga, madaxweynaha Galmudug nin Mareexaan ah ku xigo oo madaxweyne ku-xigeena, wasiiraduna waa sameeyeen wax la dhagax dhigaayo. Wasiir arrimo gude maxaa ka galay inuu dhagax dhigo meel kasta? Maxaa ka galay? Wasiirka amniga qaranka sooma dhagax dhigi karo? U fiirso ciddaas Daaroodka si usii jeedaan kuu sheega Mareexaanka. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, qof Habargidira ma jira oo dhahaya awa wasiirka arrimaha gudaha oo Habargidir la siiyey? Aw Qarafaan? War Qarafaan yaa arkayey? War Farmaajo Qarafaan xagow geeye? War wasiirka Qoorqoor ka taga xagow geeye? War wasiirkii Sacad ka tageen xagow geeye? War aawo kursigii aan lahayno oo haddii Ilaahay ku ron yahay taliyaalka booliska? War aawo safaaradihii? War xisaabtan dowladda ku lahayn aawe? Waxa Habargidir oo ka hadlaya male. Ilma adeerayaalo, dadkaan lama tartami karno, lama noolaa karno, lama tartami karno. Xanuunka annaka waaye, dhibaatada annaka waaye, faham darrada annaka waaye, kulligeena isku hala. Fiiri, maxaan Hawiye kale wax ka sheegaa? Hal nin maalinkii 60 mar uu soo galaa, 60 mar caamcaam la yidhaha, 60 mar uu soo galaa. Markaasu wuxuu leeyahay wasiirkeenni, wasiirkii Cabdiwaayeel. Waa nin akhlaaq baa leen. Cabdiwaayeel kuu sheegaa akhlaaqba maleba. Babliga intuu soo istaagay uu isku diray Cayr meel Salebaan isku dagaalay, oo wuxuu isku diray haddii Ilaahay ku ran yahay Sacadii Salebaan, oo meel kasta waa taagan yahay. Orod badana wasiirka arrimaha gudaha Galmudug asagu, orod badana, orod badana. Marka caabudaa la dhagax dhigaya, dhagax dhigo power sharingkiisa magaalada marka la dhagax dhigayo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninka saas ku leh. Fiiri, fiiri, nin baa wuxuu yidhi orgiyaa ka maqanow goobaha yirday qooro inta qooro madooba dilay oo orgi qooro qooro dheeraa goobaha yiri. War orgi ma aragtay? Orgi dhan ka saran ma aragtay? Intuu u yimid asuu wuxuu yidhi sawirsana inuu dilo rabaa. Marka asugu wuxuu leeyahay ninkaan sawirkaa balday inta qooro madooba dilay oo ku maqan yahay oo orgi qooroolaa goobaha yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii ku dilay, dadkanigii kabihii ku aaseen, bariiray ku laayeen, kumanaan askaray naga dileen. Haddii Ilaahay ku ron yahay xuquuqdii dowladda aan kuleenahay naga xaqireen. Habargidir maanta dowladdan wax wasiira kuma leh, arrimo guda kuma leh, arrimo dibad kuma leh, arrimo dhexe kuma leh, qorsheyn kuma leh, wax ay ku leedahay ma leh. Geed faaruq ah oo wuxuu rabaa dhul Sacad degan yihiin iyo Saleebaan inuu wakiil uga noqdo madaxweynihii Galmudugoo jooga iyo dadkii milkiilaha waddankoo jooga. Balday waxaasaan waxaan rabnaa inaan la noolaano. Ilaahay idinku dhaashiye. Markaasaa waxaa rabtaa inaan indhaha isku qabataan, indhaha isku qabataan. Seexa maayo, habeenkaa hurdi maayo, maalinkaa hurdi maayo, dhaqan male, fahmad male. Fiiri, maalin kasta dad badanaa waxay dhaheen warkaa iska dhaaf miskiinka, waa nin handikaabe. Laakiin waxaan la yaaban u dhaafi waayey, Habargidirtu waa sodoh, sodoh caanala waay, sodoh caanala waay. Awoow ay wada leeyihiin. War waxaan awoow maha, bahal waaye, bahal waaye. Waxaan awoowana uma tihin, ey awoow noqdeen. Dhaqan male, waa kugu mashquulsan yahay. Fiiri, ciddiyahow ka hadlaa, Soomaali maaha. Fiiri, Soomaali maaha, bini aadan maaha, saaxiib male, isbahaysi male, daris male, dhaqan male. Saacad kasta waa kugu mashquulsan yahay. Sidaa awgeed kulligood waa noocaas. Farmaajahaad aragtay iyo caam caamkaad aragtay isku hal isku nooc waay. Abaal male, dhaqan male, fahmad male. Annaka marka Habargeeri waa wadanaa. Aryaa Mareexaanka ma aragta? Niman fiican waay. War nimankaas hadday fiican, hadday fiicnayn, dhulkooda ha joogeen oo dadkeenna ka ilaashada. War niman yahow, Majarteenku waa soo jeedaan, dad faahimiina usoo jeeda. Majarteenka nooc kastay leeyihiin. Odayaalka waa usoo jeedaan, gabdhaha waa usoo jeedaan, wiilasha waa usoo jeedaan. Laguma mashquuli karo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Waxay nimankaas qorayaan, bal u fiirso. Kursi wasiirkii arrimaha gudaha ee Habargidir ah Farmaajo barkaday. Habargidir dacwo qabta maartay. Free qarafaan ma maqashin weli. Wasiirkii Qoorqoor ka tegey oo Salebaan lahaayeen, Salebaan ka hadla ma aragteen? Wasiir maanta Habargidir leedahay oo dowladdan ku jira oo matalaad le ma aragteen? Safaarad ma aragteen? Taliya ciidan ma aragteen? Cabdiwaayeel baa la xaqiray. Cabdiwaayeel baa meel Cabdi Qaybdiid joogo oo Mahad Salaad joogo oo Fiqi joogo oo Qoorqoor joogo, oday Mareexaanoo dhul Habargidira dhex jooga. Waxaan aniga dhagax ugu dhiibana ugu dhiga maxaa waaye? Caam caam oo waxaa ku hadlaysa, laakiin xanuunka aniga waaye, xanuunka aniga Habargidira waaye. Fiiri, aniga Habargidira waaye xanuunka. Jawaabta aan ka dhiibayno, awow dhib ma leh, iska raalli ah ileyh. Ar maxaa dhib male ah? Maxaa dhib male u sheegno? Saan Mareexaan dib iiga dhig, dib iiga dhig. Awowgiya iyo tobnaad aniga maa dhahay, aniga maa dhahay, iiga dhig saan daro, dib iiga dhig. Waxaan rabaa marka walaal inaan dhaho, adiga waxaa la rabaa meeshan majority aa tahay, Galmudug adaa iskale. Majority aa tahay, dhulka ugu badan adaa iskale. Majority aa tahay, laami iyo bad iyo beriba adaa degan. Majority aa tahay, adigaa maal gashaday. Majority aa tahay, adigaa hubka haysta. Majority aa tahay, adigaa cashuurta iska qaadaya. Majority aa tahay, adigaa dhisanaya wax. Majority aa tahay, adigaan baarasaad ahayn. Iska ilaali, fiiri, u diyaarsada dad qashinkaasoo kale idinka difaaca. Ogaada, Habargidiri Majeerteen, nimanka Majeerteen leeyahay, nimanka Majeerteen leeyahay, inta dagaal soo galaan oo 3000 oo qof ka dhimato oo dabka ku daataan oo baaba'aan, waxay saas hawshooda saas maaha. Laakiin dad fahimina soo jeeda waay, waa yaqaanaan meesha xabadda lagala riday, yaqaanaan. Hadal ma dhaafo, warka waraa iga raacay, dhibacii dabagelaya. Xisaabtooda waa u qoran tahay, xasuustaa u dheer. Xasuus Majeerteen, xasuustaa u dheer maaha. Majeerteen ma kor fuuli karo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay kororey Khadiija Diiriye iyo Cumar Dalxa, oo labadaba Habargidir ay keeneen, labadaba Habargidiraa keenay. Khadiija Diiriyena iyadoo cayra ayay waxay ka soo gashay, oo cayra hooyabadhaalaa ayay waxay ka soo gashay Cabdiqaasim shirkii markii la dhihi jiray la socota Cabdiqaasim Jabuuti. Cumar Dalxana Nairobi Ilahay baa joog, anaa oga. Xataa guddoomiye ku-xigeenkii la goobeen. Markaasuu Baydhaba asoo joogaa Majeerteena uga tagtay meesha, asuu yiri qaxaan qaxaa ka horreeyey. War intuu degaa gurigii Talyaaniga aabihiis keenay waa la yaqaanaa. Soomaali maaha asagu, originkiisa waa haddii Ilahay ku Bantuu waaye. Soomaali ma aha, dhaqan Soomaaliyeed male. Habargiiru weliga saxaadi jiray, galab kasta madax ariga qaadi jiray, lacaga la sii jiray. Waa nacaynayaa, xasuustaa nagu yar. Maadaama qofka xasuusta ku yar tahana, qofku xasuusta ku yar tahay maalin kasta halgooda laga qanina. Maxaa kalifay qofka in halgood laga qanino? Xasuus male. Majeertoonku waa dad xasuus badan. 67-dii, 68-dii ayaan madaxweyne noqonay. Mareexaanan afgambiyey, kabahay naga jareen. Iikaadi, iikaadi, Mareexaan iikaadi. Annakay kabaha naga jareen oo dhulka nagu aaseen oo Sacad geeyeen meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Dhuumoodle, oo Saleebaan geeyeen haddii Ilahay ku roon meer Cawlaad, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Cayr geeyeen iyo Ayaanle, haddii Ilaahay ku roon yahay Etoobiya, oo Gurceel eberka cayaar ka dhacday, oo Ceel Halil la aaday, oo Dhuusamareeb lagu kala cararay, oo Cadaada lagu kala cararay, oo Gaalkacyo lagu kala cararay, oo maanta jidkii ugu horreeyey ay Sacad dhisaayaan. Day qabiilka Sacad la yidhaahdo oo Habargedir maanta waddadii ugu horreysay ebadkood adduunka la abuuriyo aadan soo uga tegay iyo maanta Gaalkacyo dhisaya. Laami ma dhex maro, hadday gurya dhisteen, waa la caayaa xaafadda Faraxle yaa hadday dhisayaan. Soomaali horumarkii la gaaray, dekadii waa looga istaagay, dhibaatuu u geystay, meel kastoo ku xanibay, waa ka xiray, caqliguu ka dilay nin rag. Annakii Habargeerta noocaas ahayd aa iska soo xambaaran, aryaa Mareexanaa wada iga hor lahaa, aryaa waa wadaa gaal cayr ay ku ay waxay geeyeen Kismaayo, nag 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 soo u dilaya. Aryaa, aryaa Abgaal Majeerteena jeceshayd, Mareexaan ra'iisul wasaare ka dhiga, ra'iisul wasaare ka dhiga. Aryaa cayr, annaga Habargeera haddaad Sheekh Maxamuud Mareexaan ka dhiga, ra'iisul wasaare ka dhiga. Ra'iisul wasaare u noqday. Qabta tuuga, qabta tuuga, dila qab. Ilaa haddeertana inta wareernay xataa xisaabtaa naga dhigto. Qofku moogtahay marka la ceejiyo, sanka laga xiro, haddii wax yar lasii daayo waa neefsadaa. Farmaajo inta sanka saas nooga xiray, orodkaan orodnay Mahasalaad Docol iyo Wargalo iyo Dhuusamareeb iyo Balanbal ou soo dhaafi la'ya. Fiqi ilaahu adaa ibaxshay. Waa wareernay, waase kale ugu weynay gaar Qoorqoorka istaaji, Qoorqoor iyo istaaji gaariga.
Maxaa kalifaa mataqaana? Qolo qabiiriin ah, dafla kuu jooga, dafle oo golaha sare ah, Morgana kuu jooga, maslaxa kuu jooga, maxkamadii sare odayga kuu jooga, waxaa kuu jooga wixii dictator ahaa madaxtooyada, waxaa kuu jira yaa Daarood Ismaaciilahay. Markaasaa inta sankii afka lagaa tulay xisaabtii kaa dhuntay, markaasaa lagu sii eriyaa, qabta tuuga, qabta tuuga, qabta, qabta tuuga, qabta tuuga. Waxba ma wadho, waxba ma wadho, waxba ma wadho. Fa kayfa intay joogaan Abgaal? Abgaal intay joogaan? Intay joogaan Abgaal? Cali Jallaaba u jooga iyo Cali Geedi veterinaria u jooga. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ilma adeeryaalo, dhulka salka dhulka aan dhigno, taariikhda aan qorno, aan xisaabtanno. Annaka Hawiyaana la yiraa, Habargidiraan ka nahay, Daarood haddaan ciddaan wax la yeelanayno waxbaan kala qoranaynaa, not qolo oo gaar aan u jeclaanayno male. Laakiin waxaan leeyahay, haddii cid wax lala yeelanayo, fiir fiir, haddaad cid sharka la noqonaysid, qof wax ka khasaari karaan, haddaad qof haddii wax kaa khasaaraan aad wax kula dhigi kartaa, sharka lala noqda. Hadda ciddaa ma jirteenka, fiiri, waxa waaye weel wax ku jiraan waaye. Bal Mariixaana waa caamcaamkano miirane, awowgay waayuu ku leeyahay, cayra dhoofiyow ku leeyahay, sacda heejirow ku leeyahay, adduunkan ayagu u necab yahay. Kulligood waa noocaas. Abti male, eedab male, sodoh male, sodog male, saaxiib male, dhaqan male, xidid male. Ilahan ku dhashay been maan ka sheegaa. Hadda gabadhan yaa qaba? Gabadhan Falis yaa qaba? Ilma Mariixaanay haysaa. Mariixaan ma caayin, Mariixaan waxba kama sheegin, cid kale waxba kama caayin, waa la wada caynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga ma rabo haddii Ilaahay ku ron yahay inaan qabiil gaara ku fogaado, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay qofkii ku xaqiray oo aa wanaajisay, oo Soomaaliya oo nacday aa wanaajisay, oo ra'iisul wasaare aad la goobtay, oo ra'iisul wasaare kale aad la goobtay, badab casaraa soo galay, walaahi Abgaala ra'iisul wasaarena siiyeen. War Abgaal maba idin yaqaanaanba, annaka idinka gadayn, maba idin yaqaanaan Abgaal, adinka Mariixaan maba idinka saayaanba, dhaqan lama lihidin, saaxiib lama lihidin, aqoon lama lihidin. Annagu Habargeeroon Majeerteen la dagaalinaa idinka iibinaynay, aan lahayn Mariixaan la siiy ra'iisul wasaaraha, kan naagu naga qabaa oo kan annakaa dhalnay oo kan annakaa wadana, annakaa gadayni oo u sheegayna Abgaal, war nimankaa nala qaata. Ee Abgaali Mariixaan wax iska galay iyo meel iska fahmaya meel. Abgaal haddii qola saaxiib leeyihiin Majeerteen waa. Waana nagaba caqli fiicnay Abgaal. Majeerteenkii saaxiibka la ahaayeen, Majeerteen niman isbahaysi leh oo saaxiibtinimo gala waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xisaabta aan hoos u dayno, aanan kusoo noqdo marka mawduuci caawan usoo galay. Mawduuci caawan usoo galay wuxuu yahay, dhibaatadu waxay ka jirtaa magaalada Muqdisho, waxayna uga jirtaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalada keliya ee aan matalaada lahayn. Magaalada Muqdisho waa magaalada keliya ee dadki oo Soomaaliya dhibaatada ku haysa. Soomaaliya dhibaatada waa ka bixi lahayd sida Yurub iyo Maraykan iyo Aasiya barkeed dhibaatada uga baxeen. Yurub iyo Maraykan dhibaato kama jirto, maxaa yeelay ma la issiri karo, waa lasoo wada jeedaa. Ha igaadin, ha igaadin, ha igaadin nimayo. Mahmahdu hadday xun tahay xataa waxbaa la isku fahamsiiya. Raalli ahaad, xaalkeedan dhiibay, xaalkeedan dhiibay. Ma la isgaadi karo, waa lasoo wada jeedaa. Yurub iyo Maraykan, Shiine iyo Jabaan iyo Aasiyaan kalena waa soo baxeen, Maleesiyaan iyo wadamo badanaa soo baxay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Turki iyo wadamo badanaa soo baxay. Kuwaasuna waa ku haystaan, ayakuna waxbay ku haystaan. Yaa la isku haystaa marka? Carab iyo waxaa la isku haystaa Africa. Carab iyo Africa maxaa la isugu haystaa? Sidii Nebi Aadan uga tegay joogtaa. Hadda Somaliland laiskuma haysto, ixtiraam ay leedahay. Jabuuti la iskuma haysto, ixtiraam ay leedahay. Kilinka la iskuma haysto, ixtiraam uu leeyahay. Kenya la iskuma haysto, ixtiraam ay leedahay. Waxa la isku haysto oo Soomaaliya ka dhimatay oo Abiy Axmed iibsanayo, oo hadduu rabay Uhuru iibsanayo, oo ninkii yimaadaba gadanayo, oo mar Gabra qabsanayo, oo mar uu qabsanayo taliyo kale, oo ninkii raba uu imaanayo, oo ninka Etoobiya dhalashadiisa uu ka taliyo, oo ninka dhalashada Kenya wato uu ka taliyo, oo Jabuutiga Ciise jooga uu ka taliyo, magaalada Muqdisho waay. Waa inaan qirnaa marka xanuunka xaguu ka jiraa. Xanuunka meeshaan uu ka jiraa, xanuunka meeshaan uu ka jiraa. Waa la isaaqay lama rabo, waa la isaaqay asaan wareeray lama rabo. Xanuunka Muqdisho ka jiraa. Ilma adeerayaalow, Soomaaliya xanuunku haya waa dowladda dhexe. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax federaal ka weyn, confederation u baahan tahay. Dowladda dhexe dhibkeeda si loo badbaaday imaaraday u baahan tahay. Soomaaliya sida Imaaraadka way kale u baahan tahay. Meel walba madaxweynihiisa uu taladeeda leeyahay, wuxuu rabana uu samaysan karo. Soomaaliya horumar saas ku gaari kartaa, maxaa yeelay maanta Somaliland way ka horumarsan tahay markay Siyaad Barre joogay. Beenta la isu sheegayo day, Siyaad Barraa baabuur ku baray, isagaa caanaha ku baray, isagaa iskoolka ku baray, isagaa dugsiga ku dhisay. Maanta Somaliland Siyaad Barre ma u nool? Maxaa Somaliland maanta horumariyey?
Somaliland maalinta iyo maalinkii Siyaad Barre ka tagay tay horumarsan tahay, maantay horumarsan tahay. Macnaha beenta la isu sheegayo oo dadkan laga gadayo, dadka reer Muqdisho waxaaba in laga gada marka dambe aan ka yaabaa qof Daarooda hadduusa idinla joogo nafta idinka baxaysa inay aaminaan marka dambe. Maxaa yeelay maanta Somaliland ayaa wax u keenay, Siyaad Barre maa wax u keena, mucaabadoo qaraashin looga keenaa. Way horumartay, way dhismatay, imaaraaday noqotay, dabaqayay noqotay, dekeday weynaysatay, eeraboray dhisatay, jidaday dhisatay. Waa maxay waxaas? Waxay dhex yaalaan dadka meesha degan. Dadku waxay leeyihiin nin gaara, nin gaara iskama le. Sidaa awgeed walaalayaal, caasinimo ka weyn ma jirto. Dad waxay leeyihiin inta u timaadid inaad dhahdid anigaa idin siiyey. Qolada kaliya loo sheegi karo Farmaajo intuu u yimid dadka reer Muqdisho wuxuu leeyahay 3 sano iyo bar kadib 35 wiil, 65 cunug ayaan iskool lacag la'aana siinay, hortayna lama siin. Ilahay aan kuu dhaashay, iskoolada dhan uu xiray 15 May oo qola Masaariya ay lacag free ku dhigaysa xiray. Fiiri, Masara iskool lacag la'aan noo dhigaysa, oo Caraba iskool lacag la'aan noo dhigaysa, oo Imaarada lacag la'aan noo dhigayay, oo wadamo badana dhiibayay, oo Alxaramayna intaas dhigaysay, oo boqolaal iyo kumanaan agoonaha wax la siin jiray hortiis. Wuxuu noo sheegay ka war 65 arday waa markii ugu horreysay oo haddii Ilaahay ku runya yaa waxaas la geli karaa. Isaaq looma sheegi karo oo Majeerteen looma sheegi karo, dadka ilowshaha dhow oo aragtida gaabana loo sheegi karaa. Walaalayaal, marka xanuun ka weyn lama arko ilowsha dhowi, xanuunka weyn lama arko haddii Ilaahay ku roon yahay in aa u qaadatid nin Mareexaana markuu yimaado in haddii Ilaahay ku roon yahay oo isaga wax kuu kala wadayo. Waana sababta annaka cayr aan uga soo qaadnay iyadoo Soomaaliya o dhuma ka carartay Caabud Waaq ee aan u geyna Kismaayo. Waa sababta aan ra'iisul wasaare halka ula goobnay. Waa sababta Farmaajo Farmaajo aan ulahayn gabdhaha anagoo haddii Ilaahay ku sii jeeda dabada laguma suurayo. Laakiin nuxurkeenna waxau dhalay in maanta wasiirka arrimaha gudaha free, wasiirkii qarafaanka Qoorqoor ka tegay free, wasiirkii uu ka tegay wiilkiisa cad free, taliya ciidan ma leh, laakiin uu caamcaam soo qorayo oday calool weyn oo Cabdiwaayeel yidhaah waay oo dhagax meel kasta u dhigi waaye. Qoor dhagax maxuu noogu dhigaa? Dhulka Habargeeda degani, dhulku waa 4.5, dhul Habargeeda degan nin Mareexaan dhagax ma dhigaayo, annakaa dhigayna. Haddaan kuu sheegay, mogtahay warkaas Majeerteenkaa kara, Majeerteenka waa kara warkaas. Nimankaas Majeerteenkaahu waa niman ilbaxa faahimiina, dantoodana yaqaana, yoolna leh. Ma isbedelaan Majeerteenku, isma bedelo. Haddaad daroogeysid hal baa idiin sheegay. Hadda ka hor Habargiisu dagaal badan geli jirtay. Marka kuwa dagaal dhacay, dagaalka anuu ma sheegay, waxuu ahaaye qofka marka uu dhaawacmo isbitaalka markii la geeyo cirbada lagu dhuftaa. Cirbadda waa cirbad haddii Ilaahay ku roon qalliinka marka lagu dhufto, cirbadda waa daroogo. Qofku waa hadla marka: war qoriga, qoriga, war qoriga, qoriga, war qoriga shilkaha, war qoriga shilkaha nooga fiiriye, war nooga fiiriye. Qofku waxaa ka soo baxa xogtii naagta heblaaya oo ii qarsaneyd, war naagta heblaaya oo manyarada oo labada cunug ii haysa, ilma adeeryaalo, gurigeeda $3,000 ii taal, war baldaya odaga siraa laga helay, siraa ka soo baxay. Markii qofka la daroogay ma qarsan karo sirtii. Iga feeri, iga feeri, iga feeri, waryaa dilay guray, cabsiye iga fiiri, cabsiye iga feeri, aniga cabsiyaha waa iska waa uu sheega, waa ka soo baxay. Iga feeri haddii Ilaahay guray, aryaa barnimada baabuurka hebela sacadaa raba, sacad mid cayro waay, mid sacadaa hadlaayo, waryaa qoriga weyn, qoriga weyn oo suuga maaragta reer Qordhaale, reer Qordhaale iyo safuulin. Wixii sirtiyaa ka soo baxa, wixii ma qarsan kara sirta. Waa cirbad qofka marka lagu duro oo ogaado sirti dhamaya ka soo baxa, qofka ciilka uu qabaa ka soo baxa, xog kastaa ka soo baxaysa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxayr u kaadi walaashay, waxayr u kaadi, waxayr ku jir. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego problemka jira waxuu yahay qofka waxayr ku jira.
Hala.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego qofka Somalilandka.
Halo.
Waxayr u kaadi please, waa ku maqlay. Qofka ku Somalilandka ama qofka Puntlandta ra'yigiisu isma bedelo.
Hala.
War walaalay, ileen dhagolaa tahay, bal hadal, bal hadal, haye hadal, warka waa iga goysay.
Hala.
Waa ku maqlay, ma hadashid?
Waan ku maqlaa walaalo Jamaal. Live-ka maad ku jirtaa?
Leefaan ku jiraa, haa, isugaan ku.
Haye. Live-kan ka qayb qaadanaya haddaba walaalo, waxaan rabaa inaan dee wax yar oo kooban kaga qayb qaato.
Haye, wado, Somalilandna tahe.
Anigu dee Somaliland haddaan ahay walaalo, hadda Somaliland kama hadlayno, laakiin dee calashaan waxaa rabay inaan in yaraan ku darsado.
May, ceeb maaha. Somalilandna tahe. Waa browd waaye, kuguma caayin, ma garat?
Waxaan rabaa walaalo laba wax inaan ku darsado. Tusaale ahaan waxaan arkay Cabdixaafid Universal TV oo Cabdixaafid uu ka hadlayay oo waayaha cusub uu soo qaadanayo oo si weyn uga hadlayay.
Cabdixaafid miyaa la dhahaa walaal
Ma fahantay?
Waa gartay. Maxaa weye Cabdixafiid muxuu Iswarsatay waaye, waxaa iiga sheegay walaalay meeshan
Inankii Shiinana uu waray. Ee dhegayso haddaba, dee intaan dee pointigayga aan ka hadlo, walaalo.
Haye.
Calashaan dee markuu wareysanayay siduu u weyneynayey, maxaan dhahay, Cabdixaafid walaalo, tusaale ahaan hadda inan baa Jabuuti lagu xidhay oo maxaan dhahay dhibaataysan, intuu calashaan dee uu ka hadlayey heesta lasoo qaaday, ila dadku ra'yigooday dhiiban karaan oo waxay mawduucooday dhiiban karaan. Uu weyneynayey, mu u weyneynin, manu ka hadlin inanka Fu'aad ee ku xidhan Jabuuti ee maskiinka ee maxaan dhahay dhibaataysan iyo faamiligiisa dhibaatada loo geystay.
Kow.
Ma fahamtay?
Kow, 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 haye.
Ta kalena ku darsa walaalo, Maxamed BK markuu wareysanayey sidii calashaan fanaan ahaan uma wareysan, siduu arrintiisa u weyneynayena waad arkaysa.
Nuxurka warka u soco marka, nuxurka warka ula jeedo maxaa?
Soomaaliya Imis calashaan anigu wallahi inanka calashaan dadka fanaaniintan hadda maxaan dhahay waaya cusub anigu waan taageeray, been kuuma sheegayo, waan taageeray.
Wax badan ba ma sheegin, wax macnaa ma sheegin.
Waayo qofku Rayigiisa iyo caqligiisu ka hadlaya oo maxaan dhaday maskaxdiisa iyo wuxuu ka hadlayo, inkastoo aanay maxaan dhaday aflagaadadu fiicnin, haddana way fiican tahay qofku.
Maxaa aflagaadaha ku jira? Ii sheeg. Horta aflagaadada ii sheeg bal, aflagaadada ma arag, ii sheeg.
Aflagaadahaas kasta haddii ku jirto haddaad dimuqraadi tahay waa inaad free noqotaa.
Ii sheeg. Maya, hal xabo aflagaada ii sheeg horta. Ii sheeg. Aniga af Soomaali inaan bartaan rabay, aflagaadada ifahamsiiya bal horta hal kelmado aflagaada ku jirta ii sheeg.
Aflagaadooda ee calashaan iyagu waxay cabireen waxaa jira xaqiiqda.
Hadda maya, adiga hadda af Soomaaliga waa taqaani, adoo af Soomaaliga waa taqaani.
Waxaan Soomaaliya lagama rabo. Ee dee waxaa Soomaaliya lagama rabo walaalo, Soomaaliya waxaa lagama rabo, soo maaha?
Maya, hadda heestu horta
Waxa runta ah bay sheegeen.
Horta wuxuu aflagaada ma ahayn. Ani adiga hadda nahay aflagaada may ahayeen mise hadal iska caadi ciyaalka xaafadii ahayd? Ma aflagaada ku jirtay?
Anigu runtii waxaan u arkay horta nabar iyo naxdin waan u aqaana, been kuuma sheegaye. Waxa heesta ay ku socotaana waa xaqiiq, waa waxa hadda jira ee waddanka ka jira.
Aniga ma rabo macanto aad ma rabo inaan ku mashquulo ma rabo aniga hees Hees nin noolaa ka hadlay, aniga hawiyaan ahay, hees ima qusaysee.
May fahamtay?
Waa mahadsantahay adiga reer Somaliland mindha noole heese adinku ka hadla, aniga hees ka hadli maayo walaali macaani, wajabay oo tegey, hees kama hadlayo, dad dhintaan ka hadla walaali macaani, iga daadaarood iska balo warkooda iyo inaa isoo qaadid. Waa mahadsantahay.
Maye walaalo.
Aada u mahadsantahay.
Laakiin waxaa la yaabay mataqaanaa calashaan waxaa damiirkaygu u qaadan waayey ninka Cabdixaafid markuu inanka wareysanayay, inanka si fiican buu u hadlay. Inanta horta heesta runtii siday tahay bay u sheegtay oo waxa wadanka waddanka ka jira.
Inaad macani waa mahadsan tahay, waxaa lahaa bay Macani kiinay aadan ku jeclahay, waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Aniga dadaa iga maqan, qoora madoobaa iga dhintay, dadkaygaa baaba'ay, maanta hees kama sheekeynayo. Adoo gabar Somaliland waa mahadsan tahay, laakiin ma doonayo inaad waqti iga dhumiso one minute. Waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, aniga waxaan ka hadlaa walaalayaal, dadkayga waa dhinteen, waa baaba'een, xuquuq male, xisaab male. I don't need, ma doonayo inaan ku mashquulo nabad meel aan jirin, nolol aan jirin, wax noocaas in laga sheekeeyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho problemka Muqdisho ka jira, problemka Muqdisho ka jira, problemka caqliga dadkayga ka jira, problemka fahamka dadkayga ka jira. Dad fiir, problemka wuxuu ka jiraa xasuus la'aanta dadka wey, xasuus la'aanta dadka Habargedir, xasuus la'aanta wixii shalay ku dhacay, xasuus la'aanta geedkay ka soo dhaceen, xasuus la'aanta dadka dhexdooda. Walaalayaal, aan wax xasuusan, aan wax qorno, aan xisaabinno, aan ka baxno. Haddii Ilaahay ku roon yahay ee dad iska baashaalaya. Fiiri, fiiri, fiiri. Islaam baa ceel waxaa uga dhacay, Islaam baa ceel waxaa uga dhacay, waxaa uga dhacay wiil iyadoo oyeysa yaa mid soo ag istaagta, catira uga dhacay, catir, catir, catir yar oo dheesh ay ku tirtir. Markaasii tii oynaysay la oysay tiri, "Aamus, balaayay kula tagtay, ha igu baroor darsanin, wiila iga dhacay oo catirtan qaadee." Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, war Soomaalida haddii Ilaahay ku roon yahay ka hadlaysa cuntada marka la cuno, cuntada dabadeed kafeega iyo qaraha iyo haddii Ilaahay ku roon qudaarta, cuntada dabadeed la cuno oo cuntada la isaga dejiyo, Soomaalida ka hadlaysa, waa idin soo gaarno. Hees iyo Batuula waxay tiri iyo maba aniga waxaas macna uma arkaba, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada jirta. Waxay tahay haddii 1000 hees la qaado, war ninkow, ninkow, ninkow aa la qaaday, Muqdisho laga qaaday, welina waa il go-anahay. Waxaa laga qaaday wixii hoog iyo ba dhacay oo dhan Muqdisho laga qaaday, Awwaraabow, weli waa il go-anahay.
Waxaa laga qaaday haddii Ilaahay ku roon yahay wixii dhici jiro dhan weli waa il go-aanahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka reer Muqdisho ayaa dhibaatada haysataa, kamana baxayaan dhibka ilaa ay helaan xasuus dhammaystiran. Soomaalidana ay dhibaatada ay ku hayaan ay kala hor wareegaan. Soomaalida dhibaatada lagu hayo waa doqonnimada Muqdisho taalla. Soomaalida dhibaatada haysata waa faham darra dadka reer Muqdisho haysta. Soomaalida dhibaatada haysata sidaa awgeed, walaalayaal, dhibaatada Soomaaliya haysata maaha geeraar gabayna maaha, haddii Ilaahay ku roon yahay nin ceel qabo, haddii Ilaahay ku roon afraytriyana maaha, haddii Ilaahay ku roon yahay gabar YouTube kala kacsanaysana maaha. Laakiin dhibaatada Soomaaliya haysata waa xoolaha dadka Muqdisho jooga. Waa fiiri, shalaya waxaa soo hadlay Bayle. 4-tii sano markuu joogaba afar geeraar uu sameeyaa: qoraxdii iftiintaay, subaxii baxaysaay, galabkii dhacaysaay, waagii baryaayo, isu soo baxayso, laisku balanbaalis balamale wixii uu noo sheegaa sheeke. Bal u fiirso, qolada keliya oo inta shaarabaha ciro loo soo marsado daawo waxaas loo sheegi kara 4-tii sana mar Hawiye waay. Waa mar labaad inaan ku cunaan rabaa. Wuxuu oynayaa, fiiri biyaha ishiisa ka socota iyo xaaska inuu wax cunow rabaa. Beyle mar labaadu indhaha biyo noo soo marsana. Ku soo dhawaada Soomaaliyey. Hadda waxaa baaqday war dhan oo laga sugaayay xafiiska ra'iisul wasaare iyo golo wasiir, war laga sugayaa baaqday. Hadda waxaa idinku casuumay saaki waagii baryaayo, qoraxdii baxayso, fallaaraha iftiimo, ase Hawii qaadayaan day waa iska qaadanaya. Arrinkanka ninka abwaan waaye, intuu abwaan ka yahay korka dheeltiirisuu oyna tug xariifo waaye, gooto Kismaayo waaye, bixiyo lacagta waaye, iyo aruuriyo waaye, shacabaan helay waaye, teeraxaaraya ninkii keenay waaye, teeraxaaraya ninkii keenay inuu dadka Hawiye caayo, Nimcaan Hilaacana loo keenay agaasimaha guud, agaasimaha kale duqon ma waaye. Walaalayaalo, marka dhibaatada jirta waxay tahay, Soomaaliyey annagaa gardaran, Soomaaliyey annagaa xun. Ma xuma Idris, xuma Cabdixaafidna ma xuma, gabadhan habarteed haddii Ilahay kurin, wiilka Mariixaanna ma xuma, Farmaajaha usoo jawaaba ma xuma, xisaabtan la qalday ma xuma, beenteen bara annakaana la dhumina. Laakiin waxa la isku haysto waa aniga. Haddii heesaha dhan la iska dhaafo, Farmaajo la ammaano, soo anigu ma ilgo'ni? Soo dadkaygu isbitaalka kuma dhimanayaan? Soo shalay maahay ninka isbitaalka ku dhex dhintay oo teendhada lagu tuuray nin Habargeero Sacda maahayn? Soo waxaa ilgo-an annaka maaha? Soomaalida dhibaatada haysata aniga waaye. Ilaa annaka aan xasuus yeelano oo aan isbedelnana, dhibkuma baxaayo, dhibku ma dhammaanayo inta ay jirto wax aan lalahayn. Dhibku ma dhammaanayo inta ay jirto wax aan la kala lahayn oo meel cidlaa iska yaalla. Dhibku iyo kufsigu ma dhammaanayo inta gabar tahriiba oo waddan ay leedahay aan la arag duurku iska marayso. Kufsigu waa soconaa. Kufsigu waxuu dhammaanaa markii gabar walba ciddeeda ay ilaashato. Laakiin gabdho iska yaryar iska tahriiba intay socdaan, kufsigu waa soconaa. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa aan isku duwanno annaka wiya lugaha aan isa saarano, aan isku duwanno, aan wax xasuusanno, aan isku duwanno baarasaydka. Fiiri, fiiri, Bayle kuwa maanta ammaanaya ayaa Cumar Dalxa berri ammaanaya. Cumar Dalxa dhiiggeenni iyo dhacaankeenni iyo lafaheenni iyo dadkeenni karaamadooda wax ku noqday. Cid kalena ma caayo, xataa cid kale kuma kaftamo. Wallahi suma jirta u dhawaa kale Habar Geeru ku mashquulsan yahay. Wiilka Gurceela wuxuu yidhi geelay indha badani xaguu ka baxay, intuu ka baxay, anigu nagu mashquulsan yahay. Waa isku qoslayna. War ma jeerteenku waa fahmaan warka. Jareer xumuusan guusan iyo eelay hoor le iyo ey ay dhalo meel jooga iyo haddii Ilaahay ku reey Mareexan kaba xun wata iyo dhulbahante kale iyo waa wada fiirinayaan. Cali Xareera public la soo fadhiistay, dhislaayaa la saaray, bahalkiyaa la saaray. Kama hadlayo Etoobiya waxa ka dhacay, kama hadlayo dhibaatada ka jirta, kama hadlayo Muqdisho dhibaatada dadka ku dhintay, kama hadlayo. Laakiin hal qof oo ku dhintay haddii Ilaahay ku roon yahay baran waa ka hadla. Walaalayaal, marka waana loo fikiray, waana loo fikiray, caqligiyaana xanuunay, fahmadiyaana xanuuntay, aragtidaa nagu gaaban, waana la bedelaa. Qofka Hawiyaha kaarabadhood kaarabadhooda loo shidaa waa bedelma muusikii la tumaba waa u dheelayan day. War walaalayaalow, nin baa waxaa la yidhi, nin yahow, haddii waxaa timid meel lagu xusaayo Nabi Maxamed, rabbi salli ala alxabiib, waa oysi, waa kasoo gudubtay, meel dhaantaa timid, waa oysi haddana. Ani marka hore shiiqan ku malinaya, laakiin shiiq matid miya? Aniga waxaa dhahay shiiq ma ihi niyahow, cilada haysta waxay tahay Haddaaba ragga hawshooda isku dhacdo, hadday isku dhacdo, anigu waa iska ooyaha dhahay. Hawiye kitaabka aa lagu dagaalamaa, culamada gala Bakaaraha, wadaniyadda gala Bakaaraha, Soomaalinimada gala Bakaaraha. War wax la kala leeyahaa jira. Ninba waa safran yahay, ninba wax la huluban. Safarka waa la wada galay, ninba wuxuu wataa. Wiska orday adoo faaruqa, ilmahaaga kama warqabtid, hooyadaa kama warqabtid, walaashaa kama warqabtid, isbitaaladiyaa ku dhimatay, deegaankiyaa ku dhimatay. Hadda Galmudugtaas markaan ka sheekeynaya u fiirsada, looma dhamay ku leeyahay. War Galmudugha beesha Ceyr keliya hadday difaacato, haddii Ilaahay ku run yahay, waa loo dhan yahay, cid wax ka qaadi karta male. Oo Saleebaan keliya haddii difaacan, waa loo dhan yahay, cid wax ka qaadi karta male. Oo Sacad keliya haddii difaacato ay helaan, haddii Ilaahay ku run yahay ansaxnimada dowladda iyo maamulkoo la sameeyo, waa difaacan tahay, uma baahna cid kale. Habargidir oo dhan oo difaacanaysa, oo Duubla la socdo, oo Wacaysle la socdo, oo Sheeqaal la socoto, oo haddii Ilaahay ku run la socdaan Gurgaarta la socdo, oo Madhibaan la socdo, oo Dirow la socoto. Adoo ka Cali adoo 20 kilomitr tagan, maxaa iga qaaday? Ninkaasaa madaxweyne raba inuu kuu noqdo, maxaa yeele xasuustaaduu ogyahay. Qofka Mareexaanka aho waxay ahayd markuu qof Habargidir arko ama qof Hawiyaa inuu salaamay ahayd, inuu caayo ma ahayn, inuu salaamay ahayd. Soomaaliyan kusoo dhexelin inuu salaamay ahayd. Mareexaan dir Kabla Laxoo dhanaa la dagaashan, sade iyo Kabla Lax waay, sade oo dhan Kabla Laxoo la dagaashan inta soo qaadeen Hawiye soo dhex keen. Qofka dadka maanta dadka ugu necab oo dadka ugu cunsuraysan maanta Mareexaan waay. Waxaas waxaa kalifaya, fiiri, ma aragteen logisi tira badan iyo cawl tira badan oo meel socoto, dhurwaaye iyo libaxyo ag marayaan, ayaguna qaarkood inta fiiriyaan daaqayaan. Libax waa ogyahay, wuxuu leeyahay ay daaqda, qaybna waa cuna, qaybna waa jabsana. Dhurwaaguna waa ogyahay, qaybna waa cuna, qaybna waa jabsana. Ayagoo daaqaha mid iska cuna kelida ka dooxa. Maxaa kalifa? Maba dareensanaba. Maxaa yeelay ayagu markay arkaan difaac ma gelayaan, ma siri karo. Somalilandna ma siri karaan, Puntlandna ma siri karaan, Jubbalandna ma siri karaan, laakiin yaa la siraa? Aniga waaye. Sirtaas inta ay jirtana Soomaaliya ma degayso. Warkayga nuxurkiisaan ku sheega, khulaasadiisa: inta Hawiye xasuustu ku yar tahay, Soomaaliya nabad ma gaarayso. Inta Raxan Weyn xasuustu ku yartahay, ayda Raxan Weyn intay joogta, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Nin dhamaa gentleman agreement lagu leeshiiyey, gentleman agreement. Walaalo, soo dhawow, noo imaw, Mukhtaar Roobow, doorka ka soo bax, abal ka soo tag, shabaabka aad difaacis ka soo tag, annaka noo soo dhawow, iska horaan ka dhiganaynaa. Waa la xiray qab. Soomaalida mase isku aaminaysaa? See bini aadam ba isku aaminaa? Dhaqanka Islaamka aawey? Aawey ninkaas wixii lagu dhaariyey? Aawey raganimadii lagu salaamay? Raganimo male Farmaajo, saaxiibtinimo male, bini aadinimo male. Intii wanaajisay waa dilay. Waa cunsuri liita, cunsuriyaalna waa taageersan yihiin. Dhibaatadu waxay ka taagantahay marka inta xerada xoolaha aysan dayr lahayn, bahalku cunida kama dhaafayo. Gabdhaha tahriibaya intay jiraanna kufsigu ma dhammaanayo. La tagto xumo baroor badan oo gabara oo aan isku duwan, oo haddii Ilaahay ku ron yahay meelaha bargo-a fadhiisato iska hurdana la dabaguri ma dhammaanayso. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, wixii xun xaalkeedan dhiibin, laakiin waxaan rabaa mathal dadka wax ku fahamsiin rabaa in aanan noqon muusiga la garaacaba dad u sameeya. Maxaa sabcisaa? Maxaa haysataa? Somaliland waa kaftami kartaa, Puntland waa kaftami kartaa, Majeerteen waa kaftami karaan, Isaaq waa kaftami karaan, reer Jabuuti waa kaftami karaan, Kilanka waa kaftami karaan, Soomaalida kale waa kaftami kartaa. Adiga ma kaftami kartid, rajo ma lihid, caqli ma lihid. Salaad Cali Jeelaniyo haddana waxaa u malay ciddii Mareexaaneed alaab cusub kusoo ziyaadisay. Wax kaniiniya inta dhab ku siiyaana indhaho dhibic ah iska soo fadhisaa. Maxaa yeelay Soomaaliya yeeli mayso. Alaabay bareen. Aryaa fahmadda ma ii furtido, odaga bunow yaqaani iyo qaxwo. Alaabay hadda kala bareen, kaniini iyo waxay siiyaan ma aqaan, iyo xoogaa shakeeti yar may ku dhuftaan halba haddii Ilaahay ku roon yahay wiskii maa la baray ma ogi. Indhahoo caaga iska soo fadhiisaa. Maxaa yeelay waqtigooda waa wax uu sheegaa ma yaqaan, wax uu sheegayo indhaha caaga waa iska soo fadhiisaa. Laakiin hal programaa ku xiran, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifa ku xiran. Yaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Caligeedi wuxuu isleeyahay inta qof Habar Geera nool yahay noolaan maysid, dadaa ka dishi, cayrkiiba ku gaadayaan, weligaa iska dabureeji Hawiye. War niyow, kuma rabno xoolihii xooluhu dhalay, annaga laa dheeraa nahay, wixayna dilina baa iska dhaafna. Haddaan rabna inta ku aragnaa iska dhaafayna, kuwaan qabanay oo dadka naga dili jiraan iska diin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, dadka Muqdisho waxaa la rabaa. Aniga hadda waxaa hays inaan dhaho kuwaa isoo wacnoo magaalgala af Abgaali ku hadlaya, maxaad Muqdisho ka rabtaa? Muqdisho Soomaaliya iskale ileeyihin. Inaan dad Abgaal kala tashtaan rabaa, kuwaas aan wada ila fiiriya, kuwaan magaalgala Waa ay dhibeen. Haddaan hadda dhaho Muqdisho Soomaaliya iskale, haddaan dhaho, iyo haddaan dhaho Caraba iskale, iyo haddaan dhaho Isaaqa iskale, iyo haddaan dhaho Jareera iskale, iyo haddaan dhaho Ingiriis iskale, maxay isdhaantaa? Waxay isdhaanta male, wax ay isdhaanta male. Anna kaale Arabowa, anna kaale, uno kaale, dee anna kaale, uno iskule. Waxa raba haddaan dhaho Muqdisho maxay ka bedelan tahay? Muqdisho yaa ka taliya? Waxaa ka taliya Cawad, waxaa ka taliya, haddii Ilaahay guriya, Fahad Yaasiin, Muudey, Mursal, Adalga Cali iyo oday Isaaq. Maxaa ku diidaya marka? Yaa iskale Muqdisho marka? Maxaa ka sheeganaysaa marka? Annakaa iskale iyo adiga malihid. Waxaa ka ina maxaa kaa muuqda maanta? Maxaa kaa muuqda? War walaalayaal, anigu saan wax u sheega ma aqaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho fadlan istiqaamo aan yeelano, go'aan aan yeelano, aan xisaabtano, baarasaytka aan ku xisaabtano. Hal mida idin sheegaa, maalinkaas inaan kusoo celiya isku daya kelmaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahayd: sharciga qofka qiimaha ku leh diidaya geedka u saarnayo jara. Ilaahay waxaan ka baryey Fahad Yaasiin iyo Muudey sharciga inay diidaan. Ilaahayna waxaan ka baryey kuwa sharciga markii laga tago awood la-aanta ku dhacaysa inaan mar arko ayagoo awood daran, si aan ugu sheego, aan dhaho: ma xasuusanaysaan waxaad awoodda ku leedahay Cali Samatarow sharcigay ahayd, iyo Cabdalla Faadilow waxaad awoodda ku leedahdeen sharcigay ahayd, laakiin markii sharcigii la waayey waxaad noqoteen dad shacaba oo lafahooda meel kasta lagu eriyado. Sharcigii, dadkii sharciga markii uusan jirin la ixtiraami jiray ayaa markii sharcigii yimid lagu tumanayaa. Sidaa awgeed dowladnimadu waa dhibaato noocan markay tahay. Dowladnimada Muqdisho ka jirta waa dhibaato, dowladnimada Soomaaliya ka jirta waa dhibaato, dowladda dhexe waa dhibaato. Somaliland waa horumartay, Puntland waa horumartay, Jabuuti waa horumartay. Markuu Siyaad Barre jooga hadday ka fiican yihiin, laakiin Muqdisho waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa dambaabay, Farmaajo Siyaad Barre wax bara, Siyaad Barre wax ma barin, buwaagna cirka kalama imaan, qalimaana ma wadan. Sidaa awgeed walaalayaal, xisaabtan dhibka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay no man's land, dad iyo gabdho iyo wiilal aan qiimo lahayn sidii la raba loo dilo. Dadka ugu raqiisa Soomaaliya waxay joogaan Muqdisho, waa Hawiye iyo Digil Mirifle, dadka Soomaaliya ugu raqiisan. Labadaasna waxaa haysta Farmaajo haysta, horey Siyaad Barraa u haystay. Dadka Soomaaliya ugu qiimaha daran waxay joogaan dhulka Hawiyaha iyo Digil Mirifka, not dhulka Daaroodka ma joogaan. Farmaajo wuxuu soo ziyaadiyey inuu maanta dadkii kala geeyo, dadkiisa dadka ku diro, meel kastay joogaan colaadiyaan, caayaan. Kuwa maanta Galmudug u caayda badan Farmaajo ciddiisa waay. War maxay nagu darsadeen? War maxayna siiyeen? 3 sanay jireen, waa naga reebeen meel kasta. Nolol waa naga reebeen, aqra waa naga reebeen, adduunya waa naga reebeen. Baanay noo sheegeen Imaaraadkaa dhisaysa, Qadaraa dhisay. Aawe wuxuu Farmaajo noo sheegay? Aawe dhagax dhigay beentaha? Aawe, aawe? Ilaahuma jeertana qaar ingisi lix hal libax arkay ma godlato. Ma la dhisi karo dekada Hobyo, ma la dhisi karo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan kusoo noqdo wax yar Gurceel kuwa jooga oo ay ka qaldantay. Gurceel degme maaha. Ninkii xil looga magacaabo guddoomiye tabeelle tuulin in looga magacaabo meel waayo. Ma laga fikiraayo in Gurceel ay noqoto degmo, wax ka fikiraya male. Dhismaheed lama wado, jid lagama hadlayo, nal cadceed ku shaqeeya lagama hadlayo, beere lagama hadlayo. Waxaan rabaa ninka Jagajaga laleeyahay ee Saleebaanka ee Cadaada jooga inaan salaamo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka Gurceel jooga oo maalin kasta waa is casilnay inta public soo istaaga dhahaya, guddoomiye waaxeeda siyaasaddana waa ku qaldameen, fahamkuna waa ku dabagedisan yahay, arrinkaasna waaba igala weyn yahay, arrin Gurceel ka jira ee maqaayad meel kale ka shidan waayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Gurceel guddoomiyaa loo doortay, waa uu joogaa. Odayaalka 70 jirada ee cayrka, cayr waqooyi, cayr Soomaaliyeed, cayr koonfure soo qoraya, ilma adeeryaalow, annaka cayra aan hoos u fiirino, hoos aan u fiirino. Waa in ay jirtaa jazuuro jirta si loo ogaado qofka nooca uu yahay. Aniga ma aqaan Dhuusamareeba Gurceel horumar yaalla. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa fadhiistay, waan shaqayn. Wasiirkii Qarafaan Qoorqoor ka tagaa maqan, wasiirkii Sacad ka tagaa maqan, wasaaradihii kaloo Habargidiraa maqan, safaaradihii maqan. Gurceel oo aan wax horumara oolin, annaka bis aan joogno, aadan waxba ka samaynayn, maalin kasta waa iska casila anoo kaaba tabeellaa. Siyaasad raqiisa waaye oo meel kale laga hogaaminayo, faham darro Gurceel iyo Dhuusamareeb taallo waaye, isku dir raqiisa waaye oo aan maalmahan socda. Cayr waqooyi, cayr koonfure, cayr qoraxsan, nin 80 jirahoo dhahaya, ilma adeeryaalow, hoos aan isku xisaabino. Wax badanaan arkay, haddii loo baahdana gacantan hoos u gelinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aniga waan aqaanaa sida ninka Saleebaan oo Jaga Jaga la yidhaahdo, geedaan dhisay, geedaan abuuray, jidaan xaaqay, nadaafadaan ka shaqeeyey. Ninkaas waxaan leeyahay nin raga waay ninkaas.
Laakiin aniga beeshayda guddoomiye tabeelle Gurceel degma maaha, waxaa lagaaga maca guddoomiye tabeelle waaye, tuulo waaye, tuula maalin kasta iska casila babligan soo istaaga. Fahmad kale waaye oo aniga aan fahmi waaye, maqaayad meel kale ka shiran waaye, ujeedadana waa fog tahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha lala shaqeeyo. Dhuusamareeb Gurceel waxyaalaan lama arkay, ha la hormariyo. 3 bilooda dowlad maamul ka jira, 3 bilood wax maamul ka jira, intaan qaylada ka taagan ujeedo meel kale ka shiran waaye. Waana dhaqan xun kuwa boonbooninaya oo in yarba soo qoraya waa la iscasili. Maxaa la iska casila? Maxaa yaalla? Maxaa kusoo jeedisay? Maxaa haysay? Maxaa horumarinaysa? Maxaa la isku qabsaday? Horumarinta magaalada la iskuma haysto, degmo in loo goobo la iskuma haysto, ceel in loo qodo la iskuma haysto, geeda in laga beero la iskuma haysto, teen in laga dhiso wadooyin iyo teen la iskuma haysto. Maxaa la isku haystaa? Hoostaan gacanta u gelaynaa, Ilaaha og, ase halhal u sheegaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho siyaasaddu fahmay rabtaaye. Waxa kaa maqan Muqdishoy kaa jiraan Gurceelay, oo waxa kaa maqan waa degmo, oo Dhuusamareebay waxa kaa maqan dowladda dhexey kaa jirtaa, oo arigaaga geelagaa Muqdisho lagu maala, gurigaa ba'ay, reebaadiyo reebaadiyaho dhalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.